Falsafada dowlad dhiska la xiriirta, annagoo ka bilaabayna bulshada, doodaha bulshada Soomaalida iyo qaab dhismeedkeeda, laba iskuul oo hadda intaan ka ogahay waaweynaa jirto, oo midna I.M. Lewis uu leeyahay oo Soomaalidu asal ahaan inay qabiil tahay, gumaystihii ka hor iyo kadibba ayna ahaan doonto qabiil qaabka ay u dhaqanto, hanaankeeda siyaasiga ahna uu saas uu ku imanayo, iyo qolooyin kaloo ilmo Samatar oo dood qaba in oo saameyn badan uu gumaysigu ku yeeshtay isticmaalka qabiilka ee la dowladeynayo. Buugaa qortay adiga oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, oo Somali Conflagration ama dabka Soomaaliya ka socda gudaheeda ka socda oo qortay, waxaa ku sheegtay identityga ama haybta qofka Soomaaliga ah inay ka kooban tahay qabiil iyo diin is saaran, oo islaamkii oo dhinaca iyo qabiilkii oo dhinaca. Doodahaas oo qaab dhismeedka bulshada, hanaankii dowladnimadii wax kalaa ka dhalanayaan u imanaynaa. Adiga labadaa doodood keed rajaxaysaa? Doodaaduna maxay labada doodood oo kale kaga duwan tahay?
Horta falsafada asaaska ah ee aan marka haybaha aan abaarayo aan qaatay waxaa la dhahaa constructivism. Waa identityga ama waxaan haybta ah waa wax bulsho isku raacday, waxyaale inherentiya oo waxaan dhiigga iyo waxaas iyo ma aha keliya. Hadda qabaa'ilka Soomaalida qaar fara badanoo oo waxaa jira, moogtahay, iska MOU iskula jooga, let's put it that way. Tusaale waxaa ka mid ah hadda Hawiyaha dhexdiisa markaa aragto qabiilo fara badan oo abtirsiyadoodu aysan gelin Hawiyaha jirta, haddana Hawiyaha ka mid ah, Xawaadlaha ka mid ah, Gaaljecelkaa ka mid ah. Yacni markaad bugti hore eed aragto, maxaan ku idhaahdaa, 1800skii iyo 1700skii markii la qori jiray, qabiilo waxaa la dhahaa Beri Hawiye la dhahaa jira, Beri Hawiye ya Ujuraanka ka mid ah, Garaha ka mid ah, yani Beri Hawiye tribes ay ahayn. Marka sideedaba horta marka qabaa'ilka Soomaalidu marka anigu approach garayna wax xaaladdu samaysay oo isku jacbursan oo abtirsiinyo iyo dad isku tegay iyo dad yimid iyo mid waa soo dhumay iyo waxaasoo dhan marka la isku dardaro, adigu waxaa la yidhaahdaa anigu waxaan u qaatay inay tahay constructed. Hadda annagoo nool nool wax la sameeyey, annagoo nool nool ah waxaa la sameeyey qabiilkan beesha shanaad la dhaho ayaa la sameeyey. Saasay hadda heeb ku noqdeen, ma garate? Isagaa hadda qaybo kale ah saad ula socoto. Marka runtii structureka marka anigu aan falsafad ahaan, aragti ahaan, meesha aan ka imaanayo marka aan samaynayo analysiska haybta waa constructivismka waaye. Markaan kaa qaadano marka qofka Soomaalidu waa bani aadam, qof kastoo bani aadama wuxuu leeyahay haybo badan, hayb badan. Kabaha sansaanka intaa qaadato, 9 iyo 8 kaad qaadato, dad baad la wadaagtaa. Inta aad number 9 haddaad qaadato la wadaagto ama number 8 aad qaadato la wadaagto, isku hay baateen, ma garat? Waxaa la dhahaa bani aadamka identitygiisa ciiddaasi ka badanta, midabkaa kamida, waxaa kamida maaragtay qabiilka, waxaa kamida nationka, waxaa kamida wax intaasoo shay jirta. Waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin midka oo thick ah, midka culus. Chapterka haddaad aragtana saasaa ku qoran, midka culus oo dadku ay definitive ka dhigteen, ay wax ku qiimeynayaan, haybahaasuu ku dhex jiraa. Marka inuu saas noqdo duruufa keenay. Duruufta ugu weyn oo keenta waa amniga. Marka haybta marka lagu xiro amni ee xoolahaaga iyo naftaada aad ku heli karto qabiilkaaga dhexdiisa keliya, haddaad ammaan ugu heli karto, dee qabiilkaas waad aamini oo waad ka shaqayn oo waad hormarin oo waad difaaci, ma garate? Haddii lagu xiro horumarkan bani aadamka, si aad hadda maanta PhD u aado, haddii lagugu xiro qabiilka marka ama aad dhaqaalo u samayso ama aad fursad u hesho, haddii qabiilku uu ku xirmana ayadana waad samaynaysaa. Marka anigu doodayda oo arrintaa la xiriirta waxay tahay, marka maadaama constructivism aan ka imaanayo aragti ah, fundamentaliska ay ku dhisantaha waxaa ka mid ah identityga Midda oo daciifka ahna waa la quwey karaa, midda qawiga ahna waa la daciifi karaa oo waxaa laga furaa waxyaalahaas ku xiran.
Waa saad Intaana furfurka markaa u imanin, waa masaad u sheegtay qabiilku inuu samaysan yahay qaabka hadda tusaalayaashaad bixisay oo kale, qabiilada tusaale oo kale in tusaale ay u noqonayaan. Haddana markuu samaysma kadib waxaa ka dhalanaya oo functionalityga shaqooyinka lagu implicationada ka dhalanaya, tusaale oo kale wax lagu qabanayo. Masalan oo kale taasaa adoodi ka taaganta. Marka qofka Soomaaliga ahaa samaysankiisa qabiilka ama tolowga waa ku jiraa, waa saa u sheegto, qola intay dad kale ka soo baxaan qolo kale aadaysa, qabiiladu oo fluid saa waa la isku dhex gelgeli jiray. Kuwan hadda aad sheegto 0.5 ka waa la sameeyey oo haddayba anagoo the lifetime keenaba caadi yihiinba oo la arkay. Laakiin oo su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, ninka Soomaaliga ahaa constructivismkiisa ama dhismeedkiisa ama samaysankiisa ma wax oo sida Lewis sheegay ka horreeyey gumaystaha, mise samaysankiisa markii laisku qaso colonies ama gumaystaha Yurubiyaanka qaybkaas sida Ilma Samatar ay sheegaan? Labadood yaa ka xujin?
Maya, wuu ka horreeyey. Actually identitieska qabaliga annakoo leh oo qabiila ah ayuu yimid gumaystuhu dalka. Waxyaalaha Afrikaanka oo dhan, annagu Afrikaanka unbaan ka midnahay, ethnicitieska book kalaas waxaa jira aan dhigi jiro African politics la dhaho. Marka waxyaalaha aan kala nimid pre colonialka ah waxa ugu horreeya ethnicitieska iyo identitieska noocan oo kalea way jireen, laakiin sida ay hadda u jiraan uma jirin, ma garat? Oo waxaan in inta la politicize gareeyo, resource lagu qofo, resourceskii haddana qabiil lagu dulmiyo, qabiilkii asagu taas habkaasaa xoogaa politicizationkaasuu gumaysigu keenay in qabiil la yara xoojiyo oo la siiyo fursad in haddana laga daba tago oo la laayo. Waxyaala noocaasu keena mooyaane, identityga qabiilka hebel ree hebel la dhaho pre colonial systemka way ka jirtay. Waxaad ku arkaysaa buugtaad ku arkaysaa, Daaroodaad arkaysaa, Diraad arkaysaa, Hawiyaad arkaysaa. Asagu marka identitygii inay xoogaysato oo awood lagu helo oo dhaqaalo lagu helo oo hub lagu helo ayuu uun sii accelerate garay mooyaane, identityga waa jirtay taas. Marka anigu doodaydu waxay ka imaanaysaa nimankan primordialka ah oo I.M. Lewis doodoodu waa ka culusta. Wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah innate waxa ah oo duntiisa iyo asaaskiisa ku jira qabiilka dhuuxiisa. Marka walidaalika wax kastay ku qiimeynayaan, maaragta, qofka hadduu hadlo reer hebel baa saa u hadli jiray leeyihin, wax noocaas oo kale ah, this primordial natureka. Anu taa lama qabo. Bani aadamku hadda ciyaalkeena yaryar oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku dhashay, meelahaas ay ku dhasheen ay la kala jariyeen, maarata, qabiil gaar oo hadda madaxooda ku daabacan oo jiin raaca oo dhiig raaca ma jiro, maaragtay, waxaas. Marka anu taa lama qabo. Dabcan iskuulyaalka ama madaahibta ka jirta Somali studieska ayaa waxaa ka jira kan aad u xoogan yahay I.M. Lewis iyo Saciid Sheekh Samatar iyo ay aad uga sheekeeyaan, iyo even xataa dadka dambe oo qaarkood Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Kuusow iyo oo ayaguna kusoo daraya qabaa'ilkii kale oo ka maqnaa. Laakiin anuu shaksi ahaanteyda xataa Cali Cabdalla Mansuur iyo dadka hadlaya ka mid ahaa iskuulkaas, aniga xoogaa waxaan isleeyahay waa dadka waxaan ka arkaa maanta Al-Shabaab oo kale marka soo qaadatid, ma sharxi kartid haddaad primordial clanish mentality ku fiiriso, ma sharxi kartid, because ideada dhan waxaa qofka waxaa motivate gareeya Maya, ayaga waxay aaminsan yihiin Qabiila motivate gareeya, qabiila asaas u ah, qabiil, qabiil, qabiil.
Aad u Waa sax. Diin. Qabiil mutfeed Luis. Waa sax.
Marka qofkan wax kale u dagaalamaya ma sharxi kartid.
Waa sax Weyn.
Marka yani dood saas.
Doodaada kaloo de waxaad ku dar sharxaysa oo identityga Islaamka, islaamkii
Ha, annaga marka qolada oo aniga iyo Baadiyo iyo waxaan ku doodaynay waxaa ka culus marmarka qaarkood arrimahan kale. Marmarka qaar markii the heydays of Somali nationalism, markii SYL iyo dhulka, mararka qaarkood Dadkii aaminsanaa Greater Somalia iyo Somali nationalism markay cusleed ee tigta ahayd, saanoo kale minteed u ahaayeen ayaga laftirkooda. Marka waqtigaas way cusleed, soo maha? Marka aniga doodaydu waxay leedahay, marka aan samaynayo afkaaraha haybyaalka inclusiveka oo ka gudbaya qabiilka, Islaamka iyo Soomaalinimada iyo kuwaasaa la xoojiyo. Baahidan gaaban ee shaqadii lagu xiraayo qabiilkana ha laga furo qabiilka, oo qofku hadduu si asoo muwaadina oo helo maaragtay wax xaq u leh, oo stationkan hadda oo kugu dhegan qofku intuu yimaado asoo aaminsan oo xaqiisa ka helayo, oo maxkamadan kaloo geeskaa naga xigta markuu yimaado oo xaqiisa ka helayo, baahidu qabiilku waa soo yaraanaysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.